Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Xiirane, oo socdaal ku jooga gobolka Sanaag, ayaa gaadhay magaalo xeebeedda Maydh oo ay ciidamada badda Somaliland ku leeyihiin saldhigga saddexaad ee ciidanka badda. Waxaana taliyuhu markii uu gaadhay saldhigga saddexaad ee ciidanka badda uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka mid a ciidanka badda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo taliyaha uga warbixiyey saldhigga saddexaad taliyaha ciidanka badda ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Aad garanaysaa saldhigga saddexaad, ciidankaasoo xeryihiisu ay afar xero inaga xigto xagga galbeedka, xaggaana inaga xigto laba xero. Wuxuu ka howlgalaa xeebtan gobolka Sanaag ee baaxaddiisa aad garanayso. Haddeer sanaaduuqda ay goobaha waxaa ka howlgalaya ciidankeennii 52 ka howlgelaya 17 goobood oo xeebtana waxaa ka howlgalaya ciidankii saldhiggan. Ciidanka baaxaddiisa waad garanaysaa, dhulku ballaadhidiisuu leegyahay. Taliyo marka ugu horraysa aad baan kugu.
Geesta kale, Boqor Maxamed Nuux oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa taliyaha ku soo dhoweeyey degmada Maydh.
Jenaraal, waa ku soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka kuna sugan Maydh, waxaan ku leenahay qalbi furan ku soo dhowow, niyad furan ku soo dhowow. Waanu ku faraxsannahay kormeerkaad noogu timi iyo booqashadaad noogu timi. Aad iyo aad baanuna kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaaga qaaliga ah ee aad mar walba la barbar taagan tahay ciidankaaga badda, khaasatan ciidankan bariga, saldhiggan saddexaad. Horumarkaad ku soo kordhisay intaad ciidanka joogtay, tayeyntiisa iyo qalabkii.
Ugu dambayntiina taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ammaanay ciidanka badda ee gobolka Sanaag.
Saraakiisha taliska ciidanka jooga saldhigga saddexaad ee Maydh oo ah ciidan taya leh, ciidan taya leh. Ciidankiina waxay ku maqan yihiin shaqadii qaranka oo ahayd in la ilaaliyo sanaaduuqda. Dhowr meelood baan soo marray, si fiican bay u shaqaynayaan. Hadday halka bileys ku yihiin, innagaa ku badan, innagaa mara bileyskii noqonayna, badda baddii noqonayna. Waa waajibna saaran nin walba meeshu joogo inuu ka shaqeeyo. Waxaan kaloo idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan oo wada socotaan. Aan ogahay xagga isku duubnaanta, isogaanshaha dhammaantiid. Safarkaygana wuxuu daaranaa guud ahaan sanadkiiba mar taliya ciidankunu soo mar ama laba goor. Socodkii saasuu ahaa inaan u kurgalo xaaladdiinna, caafimaadkiinna iyo wax walba, iyo sidaynu uga qayb qaadanayno hawsha qaranka oo ciidamada dhammaan ay ku jiraan oo heegan u yihiin cid walba. Waana baraarujinaya halkan waxaan fariin kale uga dirayaa gobolka Sanaag inay fadhiga ka kacaan dhammaantood oo mid noqdaan oo ay codeeyaan wixii aan codeyn. Codka waa ka lagu kala tegayo, waa ka caafimaadka lagu helayo, waa ka ciidan badan lagu helayo. Gobolladu waa sidaa. Ninkii seexday ilaa codayn maayo, cidna daryeeli mayso. Waxaan leeyahay halka fariinta u marinaya dhammaantood, waxaan leeyahay ha la qaato kaarhka, waa inoo dan guud ahaan reer Sanaag.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.